KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 82aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 284 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, ciidamada badda ee dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 11 ruux oo burcadbadeed Soomaali ah. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ee xilligaasi ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1622-kii, koox hubaysan oo ka soo jeeda dalka Hindiya ayaa weeraray deegaan lagu magacaabo James River oo ka tirsan gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, waxaana ay halkaasi ku dileen 350 ruux maalin gudaheed. Maanta oo kale sanadkii 1630-kii, magaalada Boston ee dalka Maraykanka ayaa laga soo saaray sharcigii ugu horreeyey ee haweenka muslimiinta dalkaasi ka mamnuucayay inay khamaarka qaataan. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii, sawirkii ugu horreeyey ee midab leh ayaa lagu daabacay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1790-kii, Thomas Jefferson ayaa noqday xogayihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1935-kii, dalka maanta loo yaqaano Iiraan ayaa laga bedelay magacii Faris oo markii hore la odhan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1832-kii, baarlamankii dalka Ingiriiska ayaa meel mariyey sharci dib u habayn loogu sameynaya hanaanka doorashada dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Shiinaha ku kordhiyey 60 milyan oo dollar lacagta canshuurta laga qaado. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu iska xidhay ciwaankiisii baraha bulshada kadib markii uu sheegay in qof aan fasax u haysanin uu si khaldan u isticmaalay. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.